Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay in ka badan 125 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Golis qaybteeda Burco dufcaddii 11aad ayaa maanta lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Xafladani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiinta ugu sarreysay xisbiga mucaaradka ee UCID, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, xubno ka mid ah istuudiyayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, dhakhaatiir, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi daafuray gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamuud Cabdilaahi Dheere, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda Golis soo martay, isagoo u hambaliyey in ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis iyo waalidiintii kusoo
Maanta waxaa ii tahay aniga farxad weyn in maanta aad nagala soo qayb gashaan qalinjibintii labaad, qalinjibintii 11aad, ahna tii labaad ee Burco lagu qabto ee jaamacadda Golis. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan halkan si gaara iyagana u xusayaa dhiimankii iyo macallimiintii halgankaa dheer la soo galay ardayda. Intaa maraan ka baxo waxyaabaha jaamacadda Golis Burco qeybteeda Burco haddii aan i yar taabto, runtii waxaa la aasaasay 2010kii iyadoo baahi jirta oo gobolka loo aasaasay. Ardayda sanadkii hore ka baxday waxa ay ahaayeen arday MSIT-a, engineeringka, focal engineeringka iyo focalka educationka, iyadoo aan soo saarnay 11 engineer oo hadda shaqeeya oo industrial engineering.
Waxaa halkaasi iyaguna ardayda uga soo jeediyey hadallo hambalyo iyo dardaaran isugu jira barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tumayna ama aynu dabaaltegayna ama aynu xafladayna waxa weeye waa inta wax baratay ee maanta dhammaysatay sabjagii ay muddada dheer soo baranayeen, intii wax baraysay, intii ku soo tabacday ee u soo jeeday ee garab taagneed ee toosinaysay, waa kuwa maanta aynu leenahay waanu idin hambalyeynaynaa, waanu idin boogaadinaynaa, waxaanu idin leenahay waxa aad mutaysateen gobolkaad waxu soo kordhiseen, dalkaad waxu soo kordhiseen, wixii aad u soo kordhiseen ama aad soo barateen, waxaanu idin leenahay inaydaan halkaa kaga hadhin oo idaan khasaarin, inaad intii wadan karaysaana ay sii wadato.
In isbeddel weyn oo aqooneed oo la taaban karo ay soo saartay. Waxaan ka martaadkacaynaa inaanay u dhisnayn dan gaara oo iyadu ay leedahay oo ay u taagan tahay mar walba inay ka qayb qaadato wax soo saarka aqooneed ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inaannu shalay ku wareejinnay ardaydii ugu dambaysay ee ka soo baxday Balidhiig ee sideed ahayd inay ugu deeqeen waxbarasho bilaasha.
Waxaa halkaasi ardayda kala hadlay wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland oo kale ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoo si isku mid ugu hambeleeyay ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee magaalada Burco.
Hambalyo, waxaan u hambalyeelayaa ardayda nasiibka u heshay maanta inay qalinjabiyaan oo ay qaataan digriga koowaad. Midna waa dardaaranoo waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa in marka hore aydaan ka hadhin waxbarashada. Digrigii koowaad baad qaadateen, inaad ilaa digriga ugu dambeeya socotaan baan idinkula dardaarmaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aanna leeyahay mabruuq oo guulaysta ardada 127-ka arday ayaa ka qalin jabinaysa maanta jaamacadda Golis ee Burco. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa madaxda jaamacadda Golis dhammaanteedba ee uu hormuudka ka yahay Brofesor Siciid, oo runtii wax weeyaan wax badan waxbarashadii dalkeenna ka qabtay, oo maanta aad arkayso inay gobolladii oo dhan kusii siqayso oo ay sii gaadhayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo madaxdiisa kale, dhiimamkiisa.
Macallimiintiisa dhammaantoodba u mahadnaqayaa. Waxaana leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idin barbar taagannahay horumarka waxbarashada ee aada wadaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waalidka u dhabar adeegay inay carruurtoodii u huraan inay gaarsiiya ilaa jaamacad sare ayaan iyagana hambalyeynayaa. Waxaan farxad weyn igu ay wargelisay waxaa weeye laba faculty ku soo biro, midna tahay public health iyo law and Islamic studies oo booliiska. Wixii aynu ka weynay UND da iyo UN ta ayaanu ka helnay Golis, oo ah in la tababaro ciidamada booliiska oo ah lafdhabarka.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis qaybteeda Burco. Maxamed Xuseen.